Kulankani oo maanta magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa ay uga cabanayeen isbeddel sida ay sheegeen lagu sameeyey mid ka mid ah odayaashii saxiixayaasha. Waxaana kulanka goobjoog ahaa salaadiin, waxgarad, dhalinyaro iyo martisharaf kale oo kulanka lagu casuumay. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ka soo qayb gala kulanka ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Arrin dhacday oo aanan waxba ka ogeyn oo aanu ka aragnay suuqa, oo ah iyadoo dalku uu ku jiro doorasho, xaalad kala guura lagu jiro, in oday ka mida odayaashayadii saxaxayaasha ahaa ay bedeleen niman aanan isku kuraas ahayn, isku qorshe ahayn, isku hawl ahayn, isku qabiil ahayn, waxba aanay naga dhexayn. Waxaa bedelay laba nin oo la yidhaha Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Isku qabiilna ma nihin, isku qoonda ma nihin, isku qorshena ma nihin.
Waxaase kuu sheegayaa oo hadda halkan kaaga sheegayaa, arrintaasi mid dhacaysana maaha, mid shaqaynaysana maaha, mid soconaysana maaha. Habar Jeclo dad wax loo yeedhiyana maaha, dad wax loo magacaabana maaha. Dhaqan baan leenahay, aqoon-yahan baan leenahay, waxgarad baan leenahay, ganacsataanu leenahay. Dad intaad warqad wax ku soo saarto ay shaqaynaysa maaha. Kuwa waxaa relief ka dhiganaya, xumad jabinta ka dhiganaya, waxaan leeyahay hadday hore u shaqaysay dib u shaqayn mayso. Ee dadkiina ku soo noqda, dibna ugu soo noqda dadkiina wax weydiista. Haddii Ilahay wax idinka siiyana waa heli doontaan, haddii kalena si dadka caadigaa baa noqon doontaan.
Arrintaasi arrin sharciya maaha, wax la aqbali karana maaha, arrin la qaadan karana maaha. Mahdi waa nin reer Hargeysa ah, annaguna waxaanu nahay niman reer bariya. Wax sababaan isugu nimaadnaa ma jirto, isku deegaan ma nihin, isku qolo ma nihin, isku dal, wax alla wax naga dhexeyn karaa ma jiraan. Dowlad buu ka tirsanaa, dowladdaa nagu matalaad baanu ku leenahay, wasiiraanu ku leenahay, kuwaasaa annaga dowladda nagu matala. Wax alla wuxuu nagu matalaa ma jiraan. Sababuu kursiga cid kale uu kala bedelaana ma jirto, awoodna uma leh.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Boqor Maxamed Jaamac Cumar oo ra-iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble ku bogaadiyey doorkii wanaagsanee oo ka qaatay qabsoomidda doorashada senatarada aqalka sare ee gobolada waqooyi, wuxuuna boqorku ka codsaday ra-iisul wasaaraha in uu soo farageliyo arrintan ay uga cabanayaan isbeddelka lagu sameeyey qaar ka mid ah odayaashii saxiixayaasha ee gobolada waqooyi.
Runtii waxaan aad ugaga mahad celinayaa doorashadii aqalka sare sidii maaragtay ay u qabsoontay oo uu maaragtay qayb isagu qabashadeeda lahaa, amnigeeda lahaa iyo qaabkii ay noogu qabsoontay ayaan aad uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay doorashooyinka soo socdana annagu adiga ayaanu ku barbar taagannahay, waxaana rajaynaynaa doorashada dambena inay sidaa si ka fiican doorashooyinka dambena ay u dhacaan. Waana kugu barbar taagannahay, garab baanu ku siinaynaa, hil iyo hoolba waanu kula barbar taagannahay. Waxaanuna kaa rajaynaynaa inaad ku sii socoto sida geesinimada leh ee hufnaanta leh ee wanaagga leh ee aad hawsha u waddo. Arrintanna waxaanu leenahay, mudane ra-iisul wasaare, waa inaad wax ka qabato arrintaas foojariga ah, xadgudubka ah ee beesha lagula kacay, ee beesha runtii aad ay u dareentay dibadiyo gudaba, ee aad looga cabanayo, ujeeddaduna tahay carqaladayn iyo xumayn iyo garabsiin dadka siyaasadda ku dhorohoobay ay qaar dana gaara leh oo aan daacad ahayn, oo soomaalinimada daacad ka ahayn, oo midnimada daacad ka ahayn, oo aan daacad ka ahayn doorashada wanaaggeeda iyo qarsoomiddeeda, ay maaragtay hoos ay ula xidhiidhayaan, hoos ula heshiiyeen. Taasuna waxaan leenahay dhuubasho dhabarku muuqdaa dhawasho maaha, wax soconayana maaha, wax la aqbalayona maaha. Iyada waan uga digaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa hawshan inaad si degdega wax uga qabato, tallaabo degdegana aad ka qaaddo.
Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.